Iyadoo ay haatan meel fiican marayaan dadaalada iskaashiga la dagaalanka argagixisada iyo doorka bulshadu ay ka qaadanayaan halganka loogu jiro ciribtirka kooxda nabadiidka ee Al-Shabaab, ayaa waxaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug waxa ay bogaadiyeen kaalinta ay bulshadu ka qaadanayso garab istaagga ciidamada daraawiishta Galmudug, kuwa dowlad goboleedka Puntland iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee iyagu dagaalka kula jiray kooxaha nabadiidka muddooyinkii u dambeeyey. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdilatiif Muuse Nuur iyo gudoomiyaha gobolka Mudug ee Galmudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa tilmaamay in haatan ay meel fiican marayaan ololaha la dagaalanka argagixisada, oo ay sheegeen in loo baahan yahay in adkaysi loo muujiyo muddada yar ee ka hartay in lasoo afjaro kooxaha argagixisada ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada farakutiriska ee dalka.
Meel aan waxba ka jirin maantay Gaalkacyo aniga ma aaminsani Shabaab dambe inay kusoo noqonayaan. Waa ka xoroobeen, dadkeediina waa garteen. Aad waxaan ugu farxay maalin mudaharaad ka dhacay Gaalkacyo Galmudug iyo mudaharaad ka dhacay Wasil. Mudaharaadku wuxuu muujinayaa dadku kuma rabaan weeye. Markaad social media eegtana dadku maba rabaan, laakiin waa ka baqi jireen. Hadda gankii baa ka kacay baqdintii, dadkii geesiyaal bay noqdeen, reer mudugoodii rasmiga ahaa bay ku soo noqdeen. Waxaa Ilaahay mahaddiisa iyadana colaaddii qaabdarrada ahayd oo maalin dhoweyd baan wasiirka Falagley uga sheekaynaya xilligay bilaabatay iyo sababtii loo bilaabay, annagoo taagan bilaabatay oo nool, annagoo taaganna dhammaatay. Ilaahay baa mahadda iska leh. Oo maanta dadkayagii ayaan kala soconayn oo mid isku yihiin oo ay naf iyo maal iyo dhiigba inay isla baxshaan rabaan. Marka horta waxaynu joognaa shaqadaasna annagu ma aanu qaban. Wax badan baan dadka u sheegay, Ilaahay baa qabtoo loogu abaalgudahayaa. Annaga Allah nagu sharfay inaan xilliga goobjoog ka ahaano, dalka mas-uuliyiin ka ahaano, laakiin sidii wax u dhaceen anugu buug baa ka qori doonaa, laakiin waxa weeye waa mucjiso Ilaahay bay ahayd. Waxaa la rabaa marka sidii raggii halkan ka horreeyay ay u hadleen, ninkii sharaf rabow Shabaab meeshuu jooga ugu tag. Xabadda Shabeellow ka dhacaysana aan ka fogayno oo Galmudug deegaamadeeda ka saarno, innagoo isku dhan oo walaala ah, cadowgana oo baranno. Intaas waxaan rabaa hadalkii hadallada.
Haddaad xad iskaga dhigin guriga ilmaha daad baa kaa qaaday. Dadka hadda la jooga Cabaare iyo soonkaas tabcanayaal bay noqdeen, waa la tabcaday, dad tabcan oo socdo weeye. Haddaan rabno dadkaygu inuu noqdo tabcane oo sidii hadda uu sheegahayay ee Geesay ee Cali sheegahayay, gabdhahaas quruxda badan rag baa yeelan doona uu lahaa. Hadda aan iska fadhina meeshaan oo aan kafayga ku cabno Five Star iyo Global iyo Garden aan ku cabno. Haddii kale tala ahaan nin yar iyo nin weynba go'aankaygu ha noqdo inaan difaacaas hore aadno oo aan dadka wax ka qabanno. Odayaal baa fadhiya naga waaweyn, 70 jir waxaa arkay Facebook maalin lasoo dhigay oo dabajeex wata. Ninkii dhallinyarada ahaa oo 25 jirtaan wuxuu rabaa inuu Five Star kafay ku cabo, 70 jirku difaaco. Waruusa sax may noqonaysaa? Haddaan inaan jaamaxaanka hadda ay difaaco, anna aan kafay cabo, ma shaqaynaysaa? Ma shaqaynayso. Furumo badan baa ku furan gobolkayga. Dadka hadda ku soo duulaya dhinacaasi Miraculad ma aha qabiil maanta loo dagaalami maayo, waa dad ay soo adeegsadeen argagixisadu oo raba inay carqalad geliyaan saan gurmad loo aadin, Wasil loo aadin, oo raba inay dadka halkaas jooga ay dhibaateeyaan oo ay kala dhantaanaan, difaaca kala dhantaanaan. Intaasna taas loo arko waa rabnaa, aan qabiil loo arag. Waxaan rabaa marka maanta in dhallinyarada iyo odayaasheedu fekerka maanta keliya ee nagu qufulan ee maskaxda kuwa jira uu noqdo argagixisa ula dagaali lahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.